Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 36aad ee ka mid ahaa duruus kitaab tawxiid, baabu maa jaa fi tatayur. Haadaakani baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray oo min aayaatin waxaadiida fi tatayur, baasaysiga ku soo arooray. Atatayur waa masdaru tatayara, tatayara masdarkeedii weeye, waana maakuud min atuyuur aw min atayr. Shimbiraha ayuu magacu ka yimi, ayaa carabi shimbiraha ayay ka faashan jireen. Oo hadday shimbirtu xagga midig u duushana arrinkoodii hawshoodii bay wadan jireen oo wanaag baa dhacaya bay odhan jireen. Hadday bidixu duushana waxay odhan jireen balaayo iyo musiibaa dhacaysa ama khasaare, hawshii bay joojin jireen. Laakiin arrintaasi shimbirahoo qura kuma istaagin, waxyaabo kalena in la baasaysto ayaa dhacday. Walihaada tatayurku shimbiro kafaashi oo qura ma aha, ciyaafada ayaa shimbiro kafaashiya, laakiin tatayurku waa baasaysi oo dhan. Istilaax ahaan ama sharcan tatayurku waa maxay? Waa tashaaumu bimasmuucin, atashaaumu bimasmuucin aw mar'iyin aw macluumin. Atashaa'um bimasmuuc, qofku wuxuu maqlay waa inuu baasaysto. Hadal buu maqlayaa, dabeetana hadalkaasi inay balaayo dhacayso ayuu u qaadanaya, hawshii iyo shaqadii uu waday buu joojinaya. Aw mariin, ama wax buu arkayaa, bahal buu arkayaa, qof buu arkayaa, markaasuu baasaysanaya, balaayo inay daba socoto ayuu aaminaya. Aw macluumin, ama wax la ogaado, sida maalin maalmaha ka mida, oo yaclam ana hada alyawm huwa aakhiru arbicaa min ashahr. Wuxuu ogaanayaa tusaalehaan maalinkan inuu yahay arbacadii bisha u dambeysay, markaasuu baasaysanaya, odhanaya waa yowmu nuxsin weeye, waa maalin maalin nuxuuseeda, balaaye musiiba ay dhacdo. Maqsuudkiiyo ujeeddada baabku waxa weeye bayaanu xukmi tatayur, waa in la caddeeyo baasaysiga xukunkiisa, wa annahu min ashirki alasqar, iyo inuu baasaysigu shirki asqara yahay fii aslihi, asalkiisa marka la eego. Alaa xukumka loogu soo hagaagayaa ee asalka u ahi waa inuu yahay shirki asqara. Waqad yakuunu shirkan akbara, shirki weynna wuu noqon karaa, si masaa-ishii hore aynu usoo maray ee asal ahaan shirki asqara ahayd, laakiin wax shirki akbara ka dhiga hadduu raaco shirki akbara noqonaysa, sida lubsu lxalqati waalkhayt iyo naxwiha iyo tamaayimtii iyo waxyaabaha noocaasa. Waaye mualifku raximah llahu tacaala toddoba daliil ayuu ku sheegay baabka, toddoba daliil oo ka hadlaya tatayurka ama baasaysiga. Adaliil alawal qowl llahi tacala, ilaahay uu yihi: alaa hooyay wa aadaatu tanbiih, inamaa taa'iruhum, waxa loo qadaray loo qoray khayra ama shari, cinda Allahi ay min cindi illaah, ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Taa'iruhum ha u fasirin waxay baasaysanayaan ha odhanin, hada kalad fi tafsiir. Daa'irka waxaa looga jeedaa yani maa qudira lilinsaan wa kutiba lahu min khayrin aw sharin, waxa insaanka loo qoray ee loo qadaray ee khayr ama shara, min cindi illaah, ilaahay xaggiisuu ka ahaado, ilahay baa wax qadara, ilaahay baana qora. Walaakina akharahum, hase yeeshee badankoodu, laa yaclamuuna, taa garan maayaan, oo garasho la-aantaas ayaa sababtay Inay moodaan inuu makhluuq khayrka iyo sharka keenayo, dabeetana makhluuq ay baasaystaan ama makhluuq ay ka asaaciidaystaan. Aayaddani waxay ka warramaysaa Fircoon iyo qoomkiisii oo markay dhibaata ku dhacdo sida abaar oo kale, tatayuru bimuusa wa qowmih, waxay baasaysanayeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii rumaysay. Waxaana taa tusinaysaa aayadda awalkeeda soo akhri, faida jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadih. Marka wanaag la kulmaan, barwaaqo, nabad, waxay jecel yihiin, waxay odhanayaan macnaa annagaa tan iska lah oo camalkayagaanu ku helnay. Wain tusibhum sayi'a, haddii xumaan iyo dhibaata ay ku dhacdana, yatayaruu bimuusa waman macahu, waxay baasaysanayaan Nebi Muuse iyo cidda Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam rumaysay. Oo maxay odhanayaan? Balaayo iyo hoosmadoobaad qabtaan, idinkana loogama kiin horreyn, abaartan iyo colaadan iyo dhibaatadan iyo waxaan oo dhan idinkaa sabab u ah, saasay odhanayaan. Sida iminka ay yidhaahdaan dadka qaarkood markay dadka ahlu tawxiidka la hadlayaan, intii wadaadadaa yaryar inoo yimaadeen unbaa abaar iyo dhibaato iyo cuduryana lagu salliday. Waa sidii Fircoon iyo qoomkiisu ay ku lahaayeen Nebi Muuse, wax kale maaha. Mushrikiintuna Nebi Maxamed saasoo kale u baasaysteen. Wain tusibhum xasanatun yaquulu hadihi min cindi illaah. Wanaag markay la kulmaan waxay odhanayaan wanaaggan xagga Ilaahay buu nooga yimi oo waanaanu mutaysanay. Wain tusibhum sayi'a yaquulu hadihi min cindik. Hadday dhibaata ku dhacdana waxay odhanayaan adaad sabab u ah. Nebiga calayhi salatu wasalaam ayay baasaysanayaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala kuwaas ayuu aayadda ku radiyey. Ui alaa hooye, inamaa taa'iruhum, waxaa loo qadaray ee loo qoray ee khayra ama sharihi, cinda Allahi ay min cindi illah, ilahay xaggiisuu ka ahaaday. Walaysa alkhayru washaru min Muusa walaa min makhluuqin aakhara. Khayrka iyo sharka waxay naftaadu jeclaysanaysa iyo waxay dhibsanaysa aada la kulantaa, midna Nebi Muuse iyo cid kale toona oo makhluuqa xaggooda kama ahan. Xagguu ka ahaaday? Min cindi illah, walakina aktarahum laa yaclamuun. Lakin jahluhum bilqadar ayaa afdaahum ila tatayur. Jahligii qadara kaga sugnaayeen baa gaadhsiiyey oo u sababay baasaysiga inay ku dhacaan. Oo qofku haddii iimaanuhu bilqadar uu dhammaystiran yahay laa yatatayar. Oo sideedaba tatayurka iyo baasaysigu wuxuu ka yimaadaa min cadami aliimaani bilqada'i walqadar aw min dacfi aliimaani bilqada'i walqadar ayuu ka yimaadaa. Waayahay, marka ayadda macnaheedu waa maxay? Maa qudira lahum wa asaabahum min khayrin washar min cindi illah. Wajhu dilaalati laaya calaa maqsuudi ilbaab, ile baabku baasaysigu inuu xaaraan yahay buu tilmaamayay, soo maha? Noocu taxriimkiisuna iyo taxriimu shirki. Wa ana fiiha ana aiyarata min acmaali mushrikiin, ana atatayura min acmaali mushrikiin. Aayaddu maxay caddaysay? Baasaysigu inuu ka mid yahay camalka iyo dhaqanka mushrikiinta. Wa damahum bidalika, waxaa kaloo aayadda ku jira in arrintaa lagu dhaleeceeyey. Miyaa la ammaanayey marka sidan Ilaahay ku lahaa? Waa la radinayo, waa la dhaleecaynayay. Ana fiiha ana atiyarata min acmaali mushrikiin wa damahum bidalika, ay wa ana fiiha damahum bidalika, fadalla dalika cala annaha muxarama. Diyaradu inay xaaraan tahay bay taasi tusisay. Wama kana min acmaali mushrikiin alkhaasati bihim waa muxaram, wamaa duma faaciluhu huwa muxaram. Wixii laga dhigay dhaqanka mushrikiinta, dhaqanka kufaarta, dhaqanka munaafiqiinta, dee waa xaaraan. Wixii faacilkiisa la dhaleecayena waa maxay? Waa xaaraan. Fadalla dalika cala anaha muxarama, lianna kula maa duma faaciluhu fahuwa muxaram, wa kula maa udiifa ila almushrikiin cala sabiili dami fahuwa muxaram.
Wax kasta oo mushrikiinta loo tiiriyey iyadoo lagu dhaleecaynayo waa maxay? Xaaraan. Marka waxaa loo yaqaano baasaysigu inuu xaaraan yahay waxaa daliil u ah Ilaahay maruu kitaabkiisa ku sheegay qoom xun dhaqankoodu ka dhigay. Walihada buri Ibnu Rajab: waatiyaratu min acmaali ahli ashirki waalkufri, waqad xakaaha Allahu tacaala fi kitaabihi can qowmi fircawna, qowmi saalixin wa asxaabi alqarya alatii jaaha almursaluun. Ilahay markuu muujinayey xaaraannimada baasaysiga wuxuu ku muujiyey inuu ku daray dhaqamada xun ee ay lahaayeen mushrikiintu, Ilahay subxana wa tacala uu ku dhaleeceeyey. Addaliil athaani, daliilka labaad, qowluhu tacaala, Ilaahay uu yihi: qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa yidhi? Waa rusushii loo diray asxaabu alqarya. Taa'irukum macakum, ay maa qudira lakum mulaazimun lakum. Daa'ir aayadda hore iyo tanba maxaynu ku macnaynaynaa? Inuu yahay qadarkii wixii qofka loo qoray, khayr iyo shara. Qaaluu waxay yidhaahdeen daa'irukum ay maa qudira wa kutiba lakum mulaazimun lakum, wixii laydiin qadaray ee laydiin qoray ee min khayrin aw sharin mulaazimun lakum, waa min idinku dhegan oo marnaba aan idinka baaqanahayn. Kula insaanin alzamnaahu taa'irahu. Ma almaqsuud biaa'ir fi hadihi alaaya? Aa'ir yani maa qudira lahu, wixii loo qadaray wuu samaynayaa ilowba ilow, macna waa sidaas. Marka tanna waa sidaa. Qaalo waxay dhahan taa'irukum ay maa qudira wa kutiba lakum min khayrin aw sharin fahuwa mulaazimun lakum, ay yaqacu calaykum aw lakum walaa maxaala. Hadduu shar yahay wuu idinku dhacaya, hadduu khayr yahayna waad helaysaan mar haddii laydin qadaray. Waa rusushii loo diray asxaabu alqarya oo yay sidan ku yidhaahdeen qoomkoodii, oo maxay ka jawaabayeen? Innaa tatayarnaa bikum baa dee ka horeysa, waanu idin baasaysanay, oo bimacnaa markii aad noo timaadeen ayaa shar iyo dhibaata, tashaa'amnaa bikum, ayaa shar iyo dhibaata ay nagu dhacday. Marka macnuhu maxay ugu jawaabeen? Qaaluu taa'irukum macakum, ay maa asaabakum min khayrin aw sharin fahuwa maa qudira lakum walaysa mina. Waxa idinku dhacay ama aada hesheen ee khayr ama shari oo wixii laydin qadaray, ee maaha wax xaggayga ka yimi. Falaa tatayaruu bina, annaga hana tashaawumino, hana baasaysanina. Fa fi laayati aliimaanu bilqadar wa ibtaalu altatayur, labadaasina saynu sheegnay ma kala hadhayaan. Aayaddu waxay sugaysaa qadarka, fiiha aliimaan bilqadar, waxa kale oo ay ibtaalinaysaa oo meesha ay ka saaraysaa waxa loo yaqaano baasaysiga. Ibnu Jariir wuxuu yihi markuu aayaddan fasirayey, yaquulu tacaala dikru qaalat irusul liasxaabi alqarya taa'irukum macakum ain dukirtum ay tatayartum bina bal antum qowm musrifuun yaquuluun acmaalukum waarsaaqukum waxadukum min alkhayri washar macakum dalika kulu fii canaaqikum, qoortuu idin suran yihi, manaa wax hore laydinku qadaray. Wamaa dalika min shu'mina, yanaa balaayo anagu aanu leenahay ma iman. In asaabakum suu fima kutiba calaykum wa sabaqa lakum min Allah. Waa waadix weeye. Aayaddu aliimaan bilqadar bay ka warramaysaa, diyaarada waxa dhan way burinaysaa. Aayaddu halkay maqsuudka baaba ka tusinaysaa? Wajhu dilaalati laha cala maqsuudi ilbaab ana fiiha ana atatayura min acmaali ahli ljaahiliya wa ana Allaha damahum bidalika, ana fiiha ana atatayura min acmaali ahli ljaahiliya. Waxay tusinaysaa baasaysigu dhaqankii jaahiliyada inuu ka mid yahay.
Almukhaalifiina lirusul, ee rususha khilaafay, jaahiliyadii rususha khilaafay. Wa ana Allaha damahum bidalika, ilahay arrintaa inuu ku dhaleeceeyey. Maxaa bal antum qowmun, aayadda hore maxaa ku jira? Walakina akarahum laa yaclamuun. Mana dhaleecaynahayn jahli marka lagu sheegay. Tanna bal antum qowmun musrifuun. Marka haddaa isweydiisa dembigu halkuu kaga jira waa ka walakina akarahum laa yaclamuun, bal antum qowmun musrifuun. Wa ana Allaha damahum bidalika, waxaa kaloo aayadda ku jirta ilahay inuu arrintaa ku dhaleeceeyey. Fadalla dalika cala taxriimi tatayur. Mar haddii baasaysigii lagu daray dhaqankii jaahiliyada laguna dhaleeceeyey, maxay tahay tusinaysaa? Fadalla dalika cala taxriimi tatayur, tatayurku inuu xaaraan yahay bay tusinaysaa. Ibn Lqasim xaashiyadiisa calaa kitaab tawxiid wuxu uha wamunaasabatu alaayatayni litarjamati ana atatayura min camali aljaahiliyati almushrikiin waqad damahum allahu bihi wamaqatahum. Labada aayadood halkay ka tusinayaan tatayurku inuu xaaraan yahay waxa weeye, Ilahay wuxuu ku sheegay tatayurku camal aljaahiliya almushrikiin inuu yihi, waqad damahum allahu bihi wamaqatahum, Ilahay wuu ku dhaleecay waan ugu cadhow. Khalaas. Waayo daliilka saddexaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa cadwa, ay laa marada yantaqilu binafsihi min mariidin ila saxiix. Laa marada yantaqilu binafsihi min mariidin ilaa saxiixin. Ma jiro xanuun iskii u gudba oo qof xanuunsanaya ka tallaaba oo u tallaaba mid caafimaad qaba. Walaa tiyarata, wax la baasaysto oo raad lihi ma jiro. Ay laa athara litiyara laa athara lima yutatayaru bihi, laa athara lima yutatayaru bihi fi lkhayri washar. Waxaan la baasaysanayaa khayr iyo shartoona raad kuma laha. Waa makhluuqa iskii isaga socda. Hadday arbaca soo gasho, hadday bisha safar soo gasho, laa athara laha fi lkhayri washar. Wuxuu Ilaahay qadarun baa dhexdeeda dhacaya, waa weelkaas. Qofka bani aadamkaahi siduu doonaya ha lug la-aado, ha il la-aado, sidan ha noqdo, waraaba ha kaa soo arbaxo, xayawaankan tuke ha ciyo, guumayse halkaa ha ka dhawaaqdo, wax raad oo khayr iyo shar ay ku leeyihin ma jirto. Walihaada ba Ibnu Cabaas, allahu aclam aharku inuu ansaxay, laakiin Ibnu Rajab oo kale aan ku arkay beri hore kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif, iyadoo safar lagu jiro ayaa tukaaciyey Ibnu Cabaas nin la socday baa yihi khayr khayr. Soomaaliduna way yidhahdaan, soo ma ogid ya dacawadiiyo markay arkaan khayri khayri waxbay yidhahdaan. Markaasuu Ibnu Cabaas yidhi laa khayr walaa shar, khayr iyo shartoona ma jiro meesha. Waayu khayrin cinda alquraabi buuri. Tukaa khayrkaad ka sugaysaa waa maxay? Tuka laa athara lahu fii khayrin walaa fii shar. Sharkiisu dee waa inuu ku dhibo oo afkiisa adag maskaxda uu kaaga dalooliyo ama kelidaba ama xoolaha uu kaa cuno, dee sharkiisa iyo dhibkiisa waa kaa dee la arkayo. Laakiin khayr iyo shar qarsoon oo la arkahayn oo raad aan la taaban karina uu leeyahay ma jiro. Walaa haamata, ay walaa athara lilhaama, shimbirta haamada la yidhaahna wax raada ma leh. Walaa athara lilhaamati fi lkhayri washar, wax raad oo ay khayrkee sharka ku leedahay ma jirto. Haamadu markaa shimbir habeenkii markaa cido oo indha daran waa lagu macneeyey. Culimada qaarna waxay dhahdaan waa buuma. Buumadu waa tan aynu idhahno guumaysta, Soomaaliduna guumaystay baasaystaan. Markaa Carabtu waa baasaysan jireen. Qaarkoodna maxay samayn jireen? Haamada waxay odhan jireen ninkii la dilay ee aan weli loo aarin ayay ruuxdiisu waxay gashaa shimbirtaa guumaysta la idhahdo, deetana reerkoodii bay dul imanaysaa, ay ka dulciyaysaa, isquuni isquuni, iwaraabiya iwaraabiya. Waa isagii baale bay leeyihin, isagii baa shimbir noqday, ruuxdiisi baa shimbirta gashay. Ilaa loo aargudo sidaasay ruuxdiisu uga dhex qaylinaysaa shimbirtaas bay ku leeyihin. Maalinta loo aargudaabay ruuxdiisi ka baxaysa.
Caqiida baatila awalan tanaasuq larwaax baa ku jira, yacanaa inay ruuxdu shay ruuxdii xayawaan ruuxdii inay mid kale geli karto, taas waa baatil. Tanaasuq larwaax waa caqiida kufriya. Markaa qofku markuu dhinto ruuxdiisii qof kalun bay gelaysaa, dabeecadiisa laftoodii buu yeelanaya. Suufiyadana waxbaa ka soo gaadha. Qaar lamiyaanad arag, mid baa wuxuu leeyahy anigoo masax oo geed ku jira ayaa aabbaha iyo hooyadayo weli aan isguursan ayuu geedka midba dhinac ka taagnaayoo halkaa ku haasaawayey. Balaayaa kugu dhacdo, yaa ku dhalay? Ayay mas baad ahayde, cidda ku dhashay waayo, adoo aabbaha iyo hooyada aan isguursan baad jirtee, yaa ku dhalay? Masna waad ahayd, macnaa ruuxdaydii baa maska ku jirtay buu ujeeda. Marka wax baatila taasi, haamaduna waa tahay. Walaa safara, wax safar la idhaahdo oo bil safar la idhaahdo raadlihi, ay laa athara lishahri safar fi lkhayr washar. Bisha safar la idhahdaa khayrkiiyo sharka raad kuma laha, khayr iyo shar iyadoo midnaba ma keento. Waxaa kaloo safar lagu fasiray xanuun dadka caloosha kaga dhaca. Marka xanuunkaasi raad wuu leeyahy, qofku uu xanuujina. Maxaa markaa loo jeedaa? Yani iskii uma gudbo, laa cadwa unba markaa la macno noqonaysa. Laa safar haddii idhaha safarku waa xanuun, yani xanuunkaasi laa yantaqilu almarad almusama bisafar binafsihi. Xanuunka magaca safar la idhaahdaa iskii uma gudbo, uma tallaabo. Gooryaankii waxaasuu u dhow yahay, waayo waxay idhahdaan waa xayo wax abeesoo kalaayo qofka caloosha ka gelaysa oo deetana markuu gaajoodo aada u xanuujinaysa. Aanu gooryaankii ahayn. Ayib, akhrajaahu ay Albukhaariy wa Muslim. Zaada Muslim, Muslim wuxuu siyaadiyey walaa nawa, ay laa athara fi nuzuuli lmaطari aw cadamihi, laa athara lisuquuطi alnajmi aw طuluucihi, laa athara lisuquuطi alnajmi aw طuluucihi fi nuzuuli almaطari aw cadamihi. Haye, ku celiya. Laana waa macnada laa athara, wax raadi, liطuluuci alnajmi, xidigta soo bixisteeda uma sugnaan, aw suquutihi, ama xidiga dhicistiisa. Laa athara liطuluuci alnajmi aw suquutihi, athar uguma sugnaan iyo raad fii nuzuuli lmatar, roobka soo degistiisa. Xidigaasi inuu dhaco iyo inuu soo baxatona roob keeni mayso, inuu roob yimaadana sababu noqon mayso. Waayo, walaa cadamihi, roob inuu di'i waayana xidiga soo bixistiisa iyo dhicistiisu ta keenaysa maaha. Ta sababu noqonaysana maaha. Xidigaasi ha dhacaan ha soo baxaan, wax raadoo roobka ay ku leeyihin ma jirto. Marka naw waa maxay? Naw waa tuluucu najm wa suquutu, labadaba naw baa la idhaha. Naw tuluucu najm, xidigta soo bixisteeda, iyo suquutu dhicistiisa, naw baa la idhaha labadaba. Marka macna alxadiid waa maxay? Suri Imaamu Nawawi: walaa nawa ay laa taquluu mutirnaa binawi kada. Macnu waa sidaa, ha odhanina xidig hebel soo bixistiisa ama dhicistiisa ayaanu roob ku helay, ha odhanina, ama roobka sababa noqday. Walaa guula, guul raad lihina ma jiro. Guulku waa maxay? Ma huwa alguul? Guulka waxaa lagu macneeyey, culimadu ay ku macneeyeen, waa shayaadiin, waaxid alghaylaan weeye, waa jinsun min aljini washayaaiin, waa jinsi shayaadiin kamida, jinka kamida, oo ay odhan jireen meelahaasuu miyada iyo kaymuhu dadka isu taagaayo, meelahaasu deetana istusaayo, markaas dadku argagaxaan. Marka dadka waddadu ka lumiyaayo, wuxuu idhaahdaa waad asqaysantihiine waddadii tan maaha taamara. Marka ma jira miya? Mi wuu jiraa de, shayaadiinta noocaas way jiraan, laakiin Laa athara lahum fi nafci waduri wey, waxtar iyo waxyeelo iyaguma laha. Waxtarka iyo waxyeelada yaa haya? Ilahay baa subxana wa tacala. Waxba ha ka baqanina, waa makhluuq idinkoo kalaa. Macnu waa sidaas. Ayib, wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi albaab. Xadiidku halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabka? Wama fiihi min nafyi aiyara, ma fiihi min nafyi ta'hiiri aiyara mutlaqan. Oo xadiidka ku jiraa in la diiday waxaa la baasaysanaya inuu raad leeyahay baa la diiday. Walaa tiyarata ay laa athara lima yutatayaru bihi fi lkhayri washar. Aniga saa ku macnayna waa la diiday. De mar haddii la diiday macnaheeda waa maxay? Waa baatil de. Fahada daliilu cala anaha baatila. Taas maxay daliil u tahay? Mar haddii la diido raadba ma laha, waa bail, waa ictiqaad baila wey. Fahada daliilu cala butlaani ictiqaadi ta'hiiriha. Waxaan la baasaysanayo inuu raad leeyahay in la aaminaa inay baatil tahay bay daliil. Rasuulka Ilaahay baa kule raad ma leh. Marka inaad aaminto inay raad leedahay oo istiqlaalan si madax bannaan iyadoo ay waxu samayso waxaan la baasaysanaya, aw tasabuban ama inay sabab noqoto, waa baatil bay noqonaysaa. Ayib, la soco arrimaha xadiidka lagu sheegay: laa cadwa walaa tiyarata walaa haamata walaa safara walaa nawa walaa guula. Waa la diiday, soo ma? Hal hada nafyu lilwujuud? Ma jiraan baa la leeyahy? La, laysa nafyu lilwujuud. Way jiraan intuba. Xanuunku u gudbaayo, qof qof xanuunka inuu ka qaada way dhacdaa, laakiin waa nafyu lilta'hiir. Nafyu hadihi lumuur laysa nafyu lilwujuud. Ma jirta maaha, way jiraan oo wax jooga waaqica ka jira. Baasaysigu wuu jiraa, horena dad baa wax u baasaysan jiray, ilaa iminkana qaar baa wax baasaysta, waa mawjuud. Shayaadiintaasi way jiraan, bisha safar way jirtaa. Haddii xanuun lagu fasiro, xanuunku waa mid jira. Xidigu inuu dhaco iyo inuu soo baxo waa wax jira. Marka nafyu hadihi lumuur laysa nafyan liwujuudiha, jiritaankeeda in la diidaya maaha, wainama huwa nafyu lita'hiiriha, inay raad leedahay baa la diidaya, annaha tafcalu shayan bidaatiha, inay iyadu wax samayso oo mid kuwaa ka midoo iskii khayr iyo shar u samayn kara, khayr iyo shar u keeni karaa ma jiro. Sabab ma u noqon karaan? Qaarkood sabab bay u noqon karaan, qaarkoodna sabab ma noqon karaan. Iminka tusaale ahaan ikhtilaatu saxiix bilmariid, sida axaadiista kale faraha badani tusisay, qofkii caafimaad qabay kuwa xanuunsanaya inuu dhex galaa sabab bay Ilaahay uga dhigi karaa inuu xanuunkii qaado, laakiin maaha isdhexgalka laftiisu inuu xanuunka keenayo. Hadday sidaa tahay, dee qof kasta oo qof xanuunsanaya la fadhiista uu ka qaadi lahaa. Taasina waaqaca kama jirto. Imisaa qof dad xanuunsanaya dhex gala xanuunkii aan qaadin, qaar kale oo dhex gala oo qaadana waa la arkaa. Markaa dhexgalku waa sabab ee maaha faacilka iyo mu'athirka mustaqilka ee madaxa bannaan maaha. Kuwan kale safar oo kale raad maba lahaba, mid ay la madax bannaan tahay iyo mid ay sabab noqoto toona. Bish haama, shimbirtaas laysa laha athar, laa cala sabiili istiqlaal walaa cala sabiili tasabub. Waxaa loo yaqaano haama, safar, annaw, xidigii dhicistiisa iyo soo bixistiisu laysa lahu athar, laa cala sabiili alistiqlaal walaa cala sabiili tasabub. Khayr iyo shartoona isaguma keeno, dhicistiisu soo bixistiisu sababna uma noqdo. Kuwan loo yaqaano shayaadiintu shar iyo dhibaato ay la madax bannaayin ma keeni karaan, laakiin qofka inuu dhib gaadho sabab way u noqon karaan, way dhibaateeyaan. Ayib, marka halkaa waxaad ka fahamtay sida loo jamcinayo axaadiidan leh xanuun gudbaa ma jiro, laa cadwa, iyo axaadiida faraha badan ee tilmaamaysa laa yuradu mumridun calaa musixin, xoolo xanuunsanaya laguma soo aroorinayo kuwa caafimaad qaba. Fira min almajduumi firaaraka min alasad, Idaa samictum taacuuna biardin falaa tadkhuluuha. Xadiidaas waxay tilmaamaysaa isdhexgalka kuwa bukiya kuwa caafimaad qaba inuu sabab u noqon karo inuu xanuunkii u tallaabo. Laa cadwaana waxay tilmaamaysaa yanaa isdhexgalka laftiisu inaanu xanuunka tallaabinahayn, xanuun iskii isaga tallaabaya inaanu jirin. Hadduu Ilahay qofka u qadaray uu ku dhacay, haddii kale aanu ku dhacahayn. Adaliil raabic walahuma waxa u sugan Bukhaariyo Muslim can Anasin ay ka wariyeen, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa cadwa, xanuun iskii u gudbaa ma jiro, walaa tiyarata, wax la baasaysto oo raad lihina ma jiro. Wa yucjibunii, waxaan ka helaa oo i cajab gelinaya alfa'lu, waxa wanaagsan ee la maqlo ee qofka ka farxiya. Qaalu waxa uhi wama alfa'lu, fa'ligu waa maxay? Qaala wuxuu ihi alkalimatu, waa kelmadda altayibatu ee wanaagsan. Ayib, wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa maxay? Waa maa fiihi min nafyi alcadwa addaali cala taxriimiha, min nafyi tiyara baan ujeeda, maa fiihi min nafyi tiyara waa waxaa ku jira xadiidku ah diyaradii in la diiday, walaa tiyarata addaali calaa taxriimiha, nafyigaasi oo tusinaya xaaraannimadeeda wa butlaaniha. Nebigu raad ma laha buu ihi, marka in la ictiqaado waxaan la baasaysanaya inuu raad khayrkiiyo shirka ku leeyahy, de waa ictiqaad baatila buu noqonaya. Ma fiiha min nafyi tiyara addaali cala taxriimiha wa butlaaniha. Ayib, waa iska waadix marka xadiidka hore uu lamid yahay. Yucjibuni alfa'lu sooma odhan, alfa'lu waa maxay? Rasuulkaa fasiray alay sala slam, muxuu ku fasiray? Alkalimatu ayiba, waa kelmadda wanaagsan alatii yasmacuha almutawakil cala allah min gayri an yatlubaha fatasuruhu wa tuqawiih. Waa alkalimatu ayiba alatii yasmacuha almutawakilu cala allah, waa kelmadda wanaagsan ee uu maqlo qof Ilaahay tala saartay oo hawshiisa ku socday. Maxay taraysaa markaa kelmaddaasi? Min gayri an yatluba, isagoon raadraadin kelmadda, Ilahay buu tala saartay, hawshiisii buu ku dhaqaaqay, kelmaddaana muu baadi doonin, ta dhaqaajisayna ma aha. Fatasuruhu, u farxaya, wa tuqawii, way xoojinaysaa, nashaad bay gelinaysaa iyo rajo kelmaddaa wanaagsan. Waxaa kaloo odhan karaa waa alistibshaaru bixusuuli alkhayr. Faaligu waa bushaaraysiga qofku uu ku bushaaraysto inuu khayr xaasilayo cinda samaaci maa yasuru. Alistibshaaru bushaaraysiga qofku ku bushaaraysto bixusuuli alkhayr, khayr inuu dhacayo oo Ilahay xaggiisa uu ka rajeeyo uu ka sugo. Goorma? Cinda samaaci maa yasuru, markuu maqlo hadal faraxtigeliya. Saasay culimadu u fasireen. Walihada Khaaabi wuxuu yihi qad aclama anabiyu ana alfala inama huwa an yasmaca alinsaan, faaligu waa inuu qofku maqlo alkalimata alxasana, erey wanaagsan, fayaf'alu biha, yatabaraku biha wayata'awalu cala almacna aladi yutaabiqu ismaha. Marka uu rajaa gelaysa, barako xagga Ilahay ka rajaynaya. Haddaynu soo ururin markaa faaligu waa maxay? Qof Ilaahay tala saartay oo arrinkiisa ku dhaqaaqay oo hadal arrinkiisa tusaale ahaan ku dhiirigeliyey, waxba inuu maqlo aan baadi doonin, ayaa wuxuu maqlayaa hadal wanaagsan oo munaasabo la leh wixii uu ku socday. Hadalkaa wanaagsan muxuu u kordhinayaa? Inuu farxo, Israa wallahi waxaa wanaagsan aad maqashay, cilaaqada la leh, sidaa wanaagsan aad maqashay bay arrintaada u dhacaysa. Deetana nashaad iyo dardar buu u helayaa arrinkii markii horeba uu ku socdee Ilaahay subxana wa tacala u tala saartay. Faaligu waa kaa. Waxaa tusaaleeyey faaliga, culimo badan baa tusaale u sheegtay, laakiin waxaa inoo soo qaadayaa alimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Wuxuu yihi wa min amhaali tafaa'ul an yakuuna lahu mariid. Tusaalahaan qof baa kaa xanuunsanaya, markaasaa waxaad maqlaysaa mid leh yaa saalim, yaa mucaafa, Maad baadi doonin adigu hadalkaa inaad dhegedhegeysiiye waxaa. Yaa saalim baad maqashay, yaa saxiix kii caafimaadka qabayow, yaa saalim kii badbaadayow, yaa mucaafa kii la bogsiiyeyow. Waana hadalkaa wanaagsan maqlay oo insha Allah sidaasay u dhacaysaa arrintu, waxaan rajaynayaa sidaa inay u dhacdo qofkani ii bogsado. Ama waxaad ahay aalib xaaja, arrin baad doonaysa, markaasa waxaad maqashay qof le yaa waajid kii helayow, waan helaya waxaan ku socday iska daa, Ilahay waxaan ka rajaynaya inaan helo aniga hadalka wanaagsan maqlay. Taas lihada nebigu calayh isalaatu wasalaam sulxu lxudaybiya markii cumrada laga hor istaagay fi lxudaybiya, nimankii la odhan jiray mushrikiintu markay rasuulka heshiiska la gelayeen ninkay soo dirsadeen magaciisa maxaa la odhan jiray? Suhayl ibnu Camr. Nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu ku yihi magacaa, suu yihi Suhayl ibnu Camr, sahula amrukum, arrinkiinu wuu fududaaday, macnaa saasaan rajaynayna qof. Walihaada magaca wanaagsan nebigu alayh salatu salaam wuu jeclaa, magaca xunna wuu necbaayo wuu bedeli jiray. Magacyadan Soomaalida ee wada kadeedka ah, dirir iyo dagaal iyo xarbi iyo ya magacyo wada noocaasa, garas iyo magacyo fiican maa waxaas, qofkana raad bay ku yeelanayaan. Saciid ibn Musayib ibni Xasan, awowgii Xasan baa la odhan jiray. Nebigu alay min alxusuunu ka yimi magacaasiyo ashidda ah, adayga, inuu qofku noqo qof adagoo qallafsan. Iska bedel buu ku uhi magacan. Suu uhi laa ugayiru isman samaani bihi abi, magac aabbaayey bixiye anuu bedeli maayo. Yacanaa amarka nebiga wuxuu u fahmay inaanu waajibin faa'iideynahayn, bal waa saxaabiya. Saciid ibn Musayib wuxuu ihi famaa zaalat alxusunatu fiina, magacaasi raad buu nagu yeeshayoo qolada reer Xasan haddaanu nahay sida baan u adagna u qallafsanay. Ayib, waxaa haddaba isweydiin leh, waan idiin soo koobayaaye, ma alfarqu bayna alfa'li waatiyara? Fa'liga iyo tiyarada farqiga udhexeeya waa maxay? Maxay u kala duwan yihin? Si kooban baan u dul marayaa oo nasiibka haddaad ka gaadhsiin karto. Ana alfa'la xusnu dannin billah, fa'ligu waa xusnu dannin billaah, wax wanaagsan baad maqlaysaa markaasaad Ilaahay malo wanaagsan ka malaysanaysa oo ah waxaa wanaagsan inaad hesho. Waatiyaratu tashaa'umun, diyaradu waa baasaysi, wa suu'u dannin billaah, Ilaahay baad subxana wa tacaala malo xun ka malaysanaysa. Alla anigaa bahalka noocaasa arkay oo balaayaa dhacaysa, islaan cawaran baa noo soo gashay, waxaasaa dhacaya. Ilaahay buu balaayo ka filanaya xaggiisa. Wa suu'u dannin billaah tashaa'umku. Laba, alfa'lu tawakulun cala Allah, oo inagii nidhi qofkan tafaa'ulaya waa qof Ilaahay tala saarta. Alfa'lu waa tawakul cala Allah, tala saarad Ilahay la tala saaranayo, maca alistibshaar bilkalimati ayiba yasmacuha, kelmad wanaagsanoo uu maqlayna uu ku bushaaraysanaya. Waiyaratuna waa maxay? Tacalluqun bigayr illah, Ilahay cid aanay buu ku tacalluqayo, cid aan Ilahayn inay shar keenayso ama ay sabab u noqonayso ayuu aaminay. Waa kan bahalaha iyo dadka iyo waxaan maalmaha iyo waxaan u fiirsanaya. Saddex, ana alfa'la laa athara lahu fi liqdaam walixjaam, ana alfa'la laa athara lahu fi liqdaam walixjaam, faaligu ma keeno qofku wixii inuu ka istaago iyo inuu ku dhaqaaqo toona. Waatiyaratuna tumdi saaxibahaa aw taxjumuhu, laakiin ka wax baasaysanayaa wuxuu baasaysanaya markuu maqlaa ama uu arka ama uu ogaado ayuu wixii ka istaagaya hawshu doonaya inuu qabto, ama markuu wixii uu ka asaacidaysanaya u arko ayuu hawsha ku dhaqaaqaya. Alfa'lu laa yuqsad, fa'liga waxaan qofka faraxti gelinaya u bishaareynaya looma qastiyo, lama baadhbaadho, uma banaano inaad tidhaahdo kitaabka qur-aankaabaan eegaya, halkaasaan furayaa, ulaa'ika hum lmuflixuuna baa igu soo baxday. Taasi waa tatayur wey haddaad u qasto. Ama intaanan safarka u bixin horta suuqaan dhex marayaayo si aan u maqlo qof le yaa saalim iyo yaa naajix iyo yaa muflix iyo waxaas. Haddaad sidaa aad hadalkii wanaagsanaa aad adigu baadi doontood u qastido, tatayur bay noqonaysaa.
Min gayri qasdin waa inagii nidhi, adoon u qasdiyin. Waiyaratu tuqsad, diyaradu waa loo qasdiya, waa kan shimbirihii duulinaya, bal dhinacay u duulaan, waa kan maalintii baadhay o talo ma arbacaa, ma bil bay u dambaysaa, bishu talo ma safarba, isagaa u qastinaya. Taasay ku kala duwan yihiin. Adaliil alkhamis, waliabi Daawuud waxaa u sugnaaday bisanadin saxiix can Cuqba bni Caamirin uu ka wariyey, qaala wuxu uhi: dukirat, waa la sheegay, adiyaratu baasaysiga cinda rasuuli ilahi baa lagu sheegay sala allah alay wasalam. Faqala wuxu rasuulku: axsanuhaa, teeda u xooga badani, axsanuhaa ee aqwaaha fii baabiha, ta baabkeeda markay joogto u xooga badani, alfa'l weeyi, waa inuu qofku hadal wanaagsan oo faraxti geliyo maqlo. Walaa taruddu, ma celiso diyaradu, musliman ma celiso, oo bimacnaa hawshu doonayey wax la baasaystay inuu arkay ama uu maqlay ama uu ogaaday kama hor istaagto. Faidaa ra'aa, hadduu arko, axadukum midkiin maa yakrahu, wuxuu dhibsado, dadka dhexdooda loo bartay in la baasaysto ayuu arkay, deetana wixii buu yaro dhibsaday, nin adigan safar gelaya show maalintuna waa arbaca, waxbaa qalbigiisa ku duulay. Falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma ya allahu laa ya'tii, ma keeno, bilxasanaati, wanaagyada, ilaa anta, adiga mooyaane, walaa yadfacu, ma difaco, asayi'aati, xumaanaha iyo dhibka, ilaa anta, adiga mooyaane, walaa xawla, xeelad iyo walaa quwata, awoodina ma jirto, ilaa bika, mid adiga kugu sugan mooyaane. Marka waxay noqonaysaa alxawl walquwa in looga jeedo tii taamka ahayd ee mutlaqa ahayd, adaa iskale Ilaahay, ila xawl iyo quwo naaqisa makhluuquba uu leeyahay. Ama waxaynu odhan karnaa walaa xawla wareegis xaal laga wareego mid kale loo wareego, walaa quwata iyo awood arrintaa lagu sameeyaa, kaa'inatun lanaa, mid noo sugnaatay maaha, ilaa bika, ilaa biicaanatika, kaalmadaada arrintaa inaanu ku gaadhno oo aanu ku samayno mooyaane. Waayahay, musanifku wuxuu yidhi can Cuqba ibni Caamir, wa hada wahmun minhu, wuu wahmiyey. Saxaabiyu lxadiid Cuqba ibni Caamir maaha, waa Curwa ibnu Caamir, Curwat bni Caamir wey saxaabiga xadiidka warinaya. Walxadiidu daciifu lianna Curwa ibna Caamir taabiciyu cala asaxiix, Curwa ibna Caamir waa taabici, fi lxadiidu mursal. Ta kale waa min ariiqi Xabiib ibn Abi Thaabit can Curwa, Xabiib ibn Abi Thaabit lam yasmac min Curwa, Curwa waxba kama maqal, wa huwa ayda mudalis walam yusarix bitaxdiid. Xabiib ibn Abi Thaabit waa mudalis, canna waa ku wariyee, xadathana iyo akhbarana iyo kuwii lamidka ahaa ma isticmaalin. Marka xadiisku waa daciif. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab, halkaas su-aal baad isweydiin kartaa, hore aynu uga jawaabin. Su-aasha waxa weeye, xadiiskuba hadduu daciif yahay, maxaad ka sheegaysaa halkuu baaba ka tusinayo? Dee iminkaan kule waa daciif, sanadka dambe waxa laga yaaba inan ku dhahdo waa saxiix, xaalku isbedelo, sanad kale inaynu helno. Ama raggan tusaale ahaan inay waaba la isku khilaafay Curwa ma saxaabi mise waa taabici, hadda waxay nala rajaxan inuu taabici yahay, inay nala rajaxanto inuu yahay. Marka xadiisku daciif ba ha noqdee, sharax horta macnihiisana faham, ila waxaa dhici karta in qad yasixu yowman ma, maalin unbaa dhici karta inuu xukunkaasi isbedelo, xadiiskii saxiixin iyo aad xukumto. Marka xadiiska daciifka odhan waa daciife, maxaa laga sharaxaya, ina dhaafi ha odhan, sharaxo macnihiisa fahm. Wajhu dilaala waxa weeye wamaa fiihi min ibtaali iyara, bayaan maa tudfacu bihi, waa burinta xadiidku diyarada burinayo. Laa taruddu musliman baaba la yidhi, sooma muslim ma celiso, raad kuma yeelato. Wa bayaani maa tudfacu bihi, iyo caddaynta la caddeeyey waxa lagu difaaco hadday qalbigaaga kusoo dhacdo. Waxaad arki kartaa wixii dadku ay baasaysanayeen, se qalbigaaga wax ku duuli karaa. Dawadu waa maxay? Ducadan. Hadday tani daciif tahay, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, waa duca saxiixa. Waistithnaau lfaal, iyo soo reebista lasoo reebay faliga, soo reebista faliga lasoo reebayna maxay daliil u tahay? Diyaradu inay tahay baatil. Addaliil saadis, daliilka lixaad, walahu waxaa u sugan ayo Abu Daawuud, ila Abu Daawud baa xadiidka hore warinaya, min xadiidi Ibni Mascuudin marfuucan: aiyaratu baasaysigu shirkun weeye, aiyaratu baasaysigu shirkun weeye. Wamaa mina ay laysa mina axadun, qofna nagama mid ahaa, Ilaa wayakhturu dalika fii baalihi, ilaa wayakhturu dalika fii baalihi, ilaa arrintaasi qalbigiisa way kusoo dhacdaa. Walaakin Allah, hase yeeshee Ilaahay, yudhibu, waa tegsiiya arrinkaa, waxaa baasaysiga qofka qalbigiisa kusoo dhacaya, bitawakuli buu ku tegsiiyaa, tala saaradka Ilahay la tala saarto iyo kaalmaysiga Ilahay la kaalmaysto. Rawahu Abu Daawuud Atirmidi wasaxaxahu. Marka xadiidka kolley waa la isku khilaafay oo sanadkiisa waxaa ku jira intiisa dambe waa mawquuf, waa hadalkii Ibn Mascuud, wamaa mina ilaa ilaada wixii ka dambeeyena wuu jara, waxa inuu afkiisa soo mariyaa buu iska diiday. Ilaa wayactariihi shayun min aiyara, ilaa wayakhturu fii baalihi shayun min aiyara, qof kastoo inaga mida qalbigiisa wax baasaysiga ka midi wuu kusoo dhacaa. Yaa hadalkaa iskale? Ibn Mascuud. Walakin Allah yudhibu bitawakul, waa hadalkii Ibn Mascuud. Intaasoo dhan intaas waa mawquuf, sida aimat lxadiid ay yidhaahdeen oo Tirmidiya ay ka mid yihiin markuu xadiidka wariyey. Lamana odhan karo waa hadalkii nebiga. Waa tiiratu waa shirk, nabiyu calayhi salatu wasalaam macsuumun min ashirk, nebiguna waa mid Ilaahay shirkiga uu ka ilaaliyey. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Maa fiihi min altasriix bikowni tiirati shirkan, waa caddaynta la caddeeye si cad loo sheegay baasaysigu inuu yahay shirki. Aiyaratu shirkun, aiyaratu shirkun, waa war cadba soo maaha. Ayib, hal hiya shirkun asqaru am shirkun akbaru? Shirki weyn ba mise waa shirki yar? Wa shirkun asqaru fi asliha, asalahaan marka laga waa shirki asqara. Maxay shirki asqara u noqotay? Qaacidadii hore aynu usoo sheegnay oo ahayd lianna almutatayira jacala maa laysa bisababin sharcan walaa qadaran sababa. Qofka wax baasaysanaya waxaan sabab sharci iyo sabab qadar midnaba aan ahayn, sabab sharci ku sugnaatay iyo sabab qadar ku sugnaatay midnaba aan ahayn ayuu sabab ka dhigay. Wa hada shirkun asqaru, taasina waa shirki asqar. Horeynu soo sharaxnay qaacidadaas. Maalan shimirtaa guumaysta la dhaha buu arkay, markaasaa inay shar sabab u tahay, halkaa inay kusoo fadhiistay inay shar sabab u tahay ayuu ictiqaaday. Dee in guumaystu ay shar sabab u tahay ma sharcigaa sheegay? Maya, bal sharcigu waaba diidayba, walaa haamata. Ma qadaran bay ku sugnaatay oo waa shay la tajribeeyey oo dadka caqliga la isku waafaqsan yihin? Maya. Waxaan sababnimadiisu qadarna ku sugnaan sharcina ku sugnaan qofka sabab ka dhigaa shirki asqara buu ku dhacay. Waqad takunu shirkan akbara, diiradu shirki akbara way noqon kartaa. Goorma? Ida ictaqada ana maa yatatayaru bihi mu'ahirun faacilun binafsihi, waa hadduu aamino waxaan u baasaysanayaa in isaga laftiisu uu khayrka keenayo ama sharka uu keenayo, isagu wax abuurayo, bas waa shirka akbar. Dee Ilahay buu markaa kala mid dhigay. Waxaa xadiidku uu tilmaamaya markaa haddii waxaad baasaysataa qalbigaa uu kusoo dhaco, dawadu waa inaad Ilaahay tala saarato. Daliilkii misaad buu ahaa ya lixaad. Ayib, daliilka toddobaad, walahu waxa u sugan buu yidhi liabi Daawuud min xadiid Alfadl bni Cabaas, inama tiyaratu baasaysigu maa amdaaka waa wixii ku socodsiiya, oo shimbirtiibaa u duushay. Ya maxaa adhay xadiid baa ka horeeya. Waliaxmeda dheh min xadiidi Cabdillahi bni Camrin, man radatu qofka ay celiso atiyaratu baasaysigu can xaajatii dantiisii faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Qaaluu waxay dhaheen famaa kafaaratu dalika, oo arrintaa kafaare gudkeed waa maxay? Dembiga qofka waxa lagaga dhaafaya waa maxay? Qaala wuxu uhi an taquula, waa inaad tiraahdo, allaahuma ya Allahu, laa khayra khayr ma jiro ilaa khayruka, khayr adigu aad qadartay mooyaane waad abuurtay, walaa tayra ay laa qadara, qadarna ma jiro ilaa tayruka ilaa qadaruka, qadarkaaga mooyaane, walaa ilaaha mid xaq lagu caabudaana ma jiro hayruka oon adiga ahayn. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira Cabdullahi ibnu Lahiica, laakiin waxaa wax ka warinaya hadda Cabdullaahi ibnu Wahb. Culimada qaar waxay leeyihin Cabdullahi ibnu Lahiica waa sayi lxifdi, isku dhex daatay buu ahaa, laakiin cabaadiladu hadday ka wariya Cabdullahi ibnu Wahb iyo Cabdullahi Mubaarak iyo Xadiidkiisu waa saxiix, walihada Sheekh Albani xadiidka waa saxiixi. Culimada qaarna waxay leeyihin Cabdullaahi ibnu Lahiica mutlaqan buu daciif yahay, cidda ka waranaysa cidda doonaysa baa noqotay, waana qowlu shaykhina Abi Cabdiraxmaan Alwaadici iyo culimo kaleba. Xadiidka wajhu dilaala waa maxay? Cala maqsuudi ilbaab wama fiihi min atasriix bikowni tiyarati shirkan. Maxaa xadiidka ku cad? Baasaysigu inuu yahay shirki. Waayahay. Adaliilu athaamin walahu waxaa u sugan liaxmed min xadiidi Fadl bni Cabaas, inama tiyaratu, baasaysiga dhamayska tirani waxa weeyaan maa amdaaka, wixii ku socodsiiya ee arrintaanad kusii socoto sababa, aw raddaka, ama ku celiya. Baasaysiga dhamayska tirani waa kaa. Waayo, haddaad shay baasaysatood hawshaadii kusii socoto, laakiin aad murugaysantaad werwersan tahay, taa lafteedu waa baasaysi. Laakiin baasaysiga xadiidkani ka warramaya waa maxay? Waa tiyaratu attaama, baasaysiga dhamayska tiran baa kana. Fii sanadihi waxaa ku jira xadiidkan Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cilaatha, waana daciif cala araajix. Wa fiihi Maslama Aljuhani oo Fadl ibnu Cabaas ka warinaya, walam yasmac minhu, waxbana kama maqal, lihada xadiidku waa daciif. Ayib, xaguu baaba ka tusinaya wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab? Wa ma fiihi min nafyi tiyara, oo waxa xadiidka ku jira tiyarada in la diiday, oo diyarada in la diiday xadiidka xaggee kaga jirtaa? Almafhuum min awal alxadiid, taasoo laga fahmayo awalka xadiidka. Awalka xadiidku inaga halkan inooguma yaal. Oo Fadl ibnu Cabaas wuxu uhi: kharajtu maca rasuuli illahi yowman, rasuulka Ilaahay baan maalin la baxay. Fabarixa dabyun, garanuug baa dhinacaa midig u carartay, way ka asaacidaysan jire, hadday bidix u carartana way baasaysan jireen. Famaala fii shiqihi, nebigu calayh salatu salaam dhinaciisu u iishay. Faxtadantuhu, nebigaan alayh salatu salaam saa usoo qabtay. Faqultu yaa rasuul Allah, waxaan rasuulka ilaah, tatayarta, miyaad baasaysatay? Faqaala inama atiyaratu maa amdaaka aw raddaka. Markaasuu jawaabtaa bixiyey. Macnaheedu waa maxay? Maa tatayartu, maan baasaysan. Faطiyaratu muxarama, baasaysigu waa xaaraan. Watiyaratuna maa amdaaka aw raddaka wey. Anigana imay socodsiin hawsha inaan kusii socdo, garanuugta xagga u carartay may sababin, inaan dib uga istaagana may sababin, marka maan baasaysan. Marka nebigu baasaysiga wuu diiday, soo ma? Diidmada baasaysiga uu diiday waxay daliil u tahay baasaysigu inuu xaaraan yahay. Wallahu aclam waxkam, billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.